Haddii ay Etoobiya iyo Masar isfahmaan oo biyahaasi layska fahmo, Soomaaliya xataa lama soo hadal qaadi doono. Marka imika shirkii Shiinaha iyo Afrika uu socday, inuu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha Shiinaha u sheegay inaanu heshiiskan ka noqonaynin, final stagena uu marayo, ayna hirgelin doonaan.
Okay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya kale wuxuu ka hadlayay in ay tusaale ahaan oo kale cilaaqaad la yeelanayaan ama ay hubeyn karaanba maxaa ahay jabhadaha gudaha Etoobiya ka dagaalamaysa, oo iyadoo imika meelo badan wax ka soo socdaan. Taasoo kale sidee suurtageli karaysaa?
Itoobiyana wax kuma yeeli karto, Masarna wax kuma tari karto. Cidda wax ku weynaysaa 100% la hubayna wax ku weynaysaana waa dadka Soomaaliyeed ee deegaanada lagu dul dagaalami doono. Marka halkaasi wadahadalka Ankara rajo badan oo muuqata oo ifafaalala in la isfahmi doonaa meeshaasi kuma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MTV. Kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan arrimihii u dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana arrinta ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo dalka Masarna arrimahan uu qeyb weyn ka yahay, maadaama oo Masar iyo Itoobiyana khilaaf weyn oo dhinaca webiga Niilka ah uu ka dhexeeyo. Haddaba falanqeyntan waxaan ka eegaynaa, iyadoo loo ballansan yahay shirka Ankara wejigii saddexaad, ma qabsoomi karaya? Caqabada maxaa ku ah isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya oo muddo 9 bilood qaatay ilaa imika lama saxeexin? Maxaa isaga caqabad ku ah? Goormaa la saxiixi karaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa oo marti iigu yahay Doctor Axmed Saki oo isagu halkan ila taagan.
Etoobiya ay cid isqabtaan, Masar waxay soo raaci jirtay cidda Etoobiya kasoo horjeeda. Waxaa tusaale kuugu filan dagaalkii 1977kii dowladda Soomaaliya iyo dhex maray iyo Etoobiya dhex maray. Masaaridu waxay soo taageereen siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya, inkastoo aanay siinin taageero military oo muuqata oo xilligaasi wax u tari lahayd Soomaaliya aanay siinin. Haddana macnaha mowqifkooda waxay caddeeyeen inay kasoo horjeedaan dowladda Etoobiya. Eritrea markays qabteen, Eritrea ayay soo taageeraysay ilaa iyo area ay isku qabteen Sudan ay cadaadis kusoo saaraysay. Marka arrinta ah in anti Ethiopianka ah ayaa ah mid ay ka midaysan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar oo isku soo dhaweysay iyaga. Marka haddaba aad eegto Itoobiyaanka reactionka ay ka bixiyeen heshiiska udhexeeya Soomaaliya iyo Masar, ayay muuqataa culayska ay leedahay in ciidamo Masaariya ay yimaadaan deegaanada Soomaalida koonfurta ah oo ay abuuri karaan xasilooni darro qeybo ka mida dalka Etoobiya. Marka waxay muujinaysaa inay iyaguna soo diraan qalab military iyo ciidamo ay u soo dhaweeyaan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Etoobiya, taasi oo goobaha qaarkood la qoraya gobolka Gedo kale inay airportka xataa qabsadeen ciidamada Itoobiyaanku. Marka arrimaha noocan oo kale ah ee imanaya ayaa waxay keenayaan in ay diblomaasiyaddii loo ballansanayay Ankara in ay ku adkaato inuu kasoo baxo isfahan u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya.
Okay, waxaa sidoo kale socotay iyaguna hadallo kulul oo magaranaysaay ay laba dhinac isweydaarsanayeen oo warbaahinta ay isu marinayeen. Arrimahaas oo kale, arrintii loo ballansanaa ee shirkan Ankara in wejiga saddexaad la isugu yimaado, taasoo kale ma dhaawici kartaa in mar kale laga wada hadlo arrimihii wadahadaladii socday ee Turkiga isku dayay in isku soo dhaweyn laba dhinac?
Horta dhaqanka diblomaasiyadda qayb ka mida wey in hadalka laysku kulayliyo, especially marka laysku hayo arrimo national interest ah. Marka Soomaaliyana waxay u aragtaa in Somaliland la aqoonsado inay kasoo horjeedo national interestkii dalkeeda. Dowladda Itoobiyana waxay u aragtaa inaanay Soomaaliya maamulin, dowladda Somaliland ay madax bannaantahay. Kala duwanaanshaha aragtida labadaasi ayaa keenaysa kulaylka diblomaasiyadeed ee hadallada kulul la isweydaarsanaya. Marka markaad eegto dhinaca dowladda federaalka, markaad ka eegto, way muuqataa xataa ballan ay u qaadaan Etoobiya inaanay fulin karin iyagu. Dhanka kale Itoobiyana ballan ay Soomaaliya kasoo qaadeen inaanay Somaliland u fulin doonin, xataa ay xeebaha Somaliland u baahdaan, iyaga qudheedu way ogyihiin. Meesha marka waxaa ku jira baahi dowladda federaalka Soomaaliya ka muuqata oo ah xeerka caalamigu wuxuu qabaa inta aan Somaliland la aqoonsan inay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya in loo tixgeliyo qaanuunka caalamiga, based on the international lawga lagu tixgeliyo oo sovereigntygaasi loo ilaaliyo. Waa taasi ta ay African Unionku heshiiska ku yihiin, Qaramada Midoobeyne ay ku og tahay. Xagga Etoobiya ay leedahay waa de facto recognition, dalkan xaqiiq ahaan ma maamushid, shuruudihi caalamkana wuu buuxiyey, heshiisku galana wuu fulin karaa, horena wuu fuliyey, anna waan la gali karaa. Waa argumentkii dowladda Somaliland ay qabtay, ay ku rabtay inay aqoonsi ku hesho. Labadaa fikradood Baa waxaa keenaya marka kulaylka diblomaasiyadeed ee ah in hadalka labada dhinacba laisku taagtaago. Inta badan Itoobiyaanku markay noqoto arrinta siyaasadda Soomaaliya hadalla adag oo ma isticmaalaan, sababtaa ciidankoodii baa weli jooga oo nabadgelyada goobaha dowladda ilaaliya, weliba dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba saldhigyo ku leeyihiin ay ilaaliyaan, iyagoo ka tirsan ciidamada Afrikaanka iyo iyagoo ka madax banaanba ciidamada nabad sugidda Afrikaanka. Marka heer ay kulayl ay ka gaadhay inay u jawaabaan. Laakiin markay timaado Masar iyo Etoobiya, waad arkaysaa diblomaasiyiinta Itoobiyaanka iyo ilaa iyo ra-iisul wasaaruhu inuu hadalba ka kulul yahay uu isticmaalaya. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanay Itoobiyaanka iyo Masaaridu foolka fool dagaal ah aanay dagaal diyaar u ahayn, laakiin waxaa la isticmaali doonaa oo layskaga hor iman doonaa carada Soomaalida, deegaanada Soomaalida ah. Dadka ku dhimanaya ee wax ku yeeloobaya ee ku qaxootiyoobayana waa Soomaalida. Labada isku dilayaana waa laba midkoodna aanu dalka danana u haynin, haddii ciidankeeda naxariisna aanu haynin. Marka dhibta dowladda federaalka Soomaaliya waxay usoo jiidaysaa keliya dadkeeda iyo deegaankeeda. Itoobiyana wax kuma yeeli karto, Masarna wax kuma tari karto. Cidda wax ku weynaysaa 100% la huba inay wax ku weynaysaana waa dadka Soomaaliyeed ee deegaanada lagu dul dagaalami doono, waayo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo military dhisan leh oo dhul Soomaali ah inta ay kantaroosho ilaalin kartaa ma joogto, waana la wada ogyahay taas. Taageero ka timaada Masar oo ay dhulkeeda iyo xuduudeeda ku sugi karto ama ay Etoobiya ku khalkhalgelin karto, Masaarida waxba kama gelin inay Soomaaliya nabad noqoto iyo inay noqon weydo. Masaaridu waxay diyaar u tahay inay cadaadis amni darro ah u abuurto Etoobiya, ay gudaha Etoobiya khalkhal ka abuuri karto. Yaa ka abuuri kara? Waa deegaanka Soomaalida Etoobiya in Soomaalida kale lagu hubeeyo. Marka inta dhimanaysa, ama Soomaalida Etoobiya ama Soomaalida Soomaaliya ha noqotay, dadka wax noqonaya waa dadka Soomaalida, waxaana usoo jiidaya dhibtaasi dowladda federaalka Soomaaliya.
Okay, tusaale ahaan oo kale, haddii imika arrintu ay taagan tahay arrimahan soo kordhay, Etoobiya kuna aad bay uga hadlayay. Etoobiya culays noocee ah ayay ku haysaa arrimahan imika ka soo kordhay Geeska Afrika ee Masaarida iyo magaranaysa dhinacan Soomaaliya ciidamada la keenayo gudaha Etoobiya? Waniga arkana ciidamo badan in dhinacii koonfurta iyo magaranaysa laga soo daadguraynayo, dhinacii bariga la keenayo. Cadaadis noocee ah ayay dhinaca gudaha, hadday dhaqaalaha noqoto iyo hadday noqoto dhinaca militariga, ay saameyn Etoobiya ku yeelaaday?
Dhaqaalaha horta waxay ku sameynaysaa, way xafuujinaysaa dhaqaalaha. Marka se u xafuujinaysaa, markaad ciidankaaga mobilize garayso ee aad rarto, eed meel ka rarto, eed meel kale u rarto, waxay u baahan tahay in kab dhaqaale la geliyo, in shidaal badan la geliyo, in hubkii dib loo sifeeyo, in training cusub la bixiyo, in dagaalkii orientationkii dagaalka in la diyaariyo. Intaasi waxaa ku socda, afka Soomaaliga heegan baa lagu dhahdaa. Ciidankan heeganka la gelinayo dhaqaale aan caadi ahayn baa ku socda. Taasi markaasi already dhaqaalihii Etoobiya ee handicapka ahaa, culayska badan ku keenay dagaaladii guduhu, culays kasii badan buu saari doonaa. Arrintaasi Masaaridu waxay u tahay inay khalkhal abuur ku samayso si aanu dhaamka Etoobiya ay biyaha ku shubayaan aanu u suuro galin. Marka cadaadis intee leeg bay Etoobiya xamili doontaa? Miyay sugi doontaa, mise ciidamada Masaaridu markay soo degaan dhulka Soomaalida gudaheeda kula dagaalami doontaa? Su-aalahaas oo dhan waxaa jawaabtooda iman doontaa reactionka ka yimaada Masaarida iyo qaabka ay ula tacaamulaan ciidamada Soomaalida koonfurta.
Okay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya kale wuxuu ka hadlayay in ay tusaale ahaan oo kale cilaaqaad la yeelanayaan ama ay hubeyn karaanba maxaa ahay jabhadaha gudaha Etoobiya ka dagaalamaysa, oo iyadoo imika meelo badan wax ka soo socdaan. Taasoo kale sidee u suurtageli karaysaa?
Horta de horena way suuro geli jirtay oo ONLF baa ka mid ahayd oo dowladihii militariga dowladda Soomaaliya ay hubeyn jirtay. Laakiin hadda ciidankii Soomaaliyeed baan la hubeyn karin oo dowladda Soomaaliyeed aana ciidankoodii aana daryeeli karin. Ciidanka kale siday dhaqaalo ugu heli kartaa ay ku daryeesho oo ay ku taageerto ama ay tababaro u fidiso? Ma heli karto. Hadday xataa yimaadaan, ma nabadgelin kartaayoo deegaano aanay Itoobiyaanku gaari karin oo Soomaaliya maamusho miyaa jira oo aanay Itoobiyaanka ciidankoodu gaari karin oo koonfurta Soomaaliya ka tirsan? Waa deegaankee deegaankay rabaan inay ku tababaraan? Muqdisho gudaheeda kuma tababari karaan ciidamada Itoobiyaanka jooga. Marka wax xaqiiqada ka fog inuu ku hadlayo waa la arkaya, laakiin waxay kuu dhalisaa waa halkii Soomaalidu odhan jirtay: "Afxumo colaadna wax kaama tarto, amnina nabadgelyana way kaa kaxaysaa." Waa afxumown macnaha nabadgelyadii la kabayey ee ciidamada Afrikaanku kabayeen ee Al-Shabaab lagula dagaalamayey ee Soomaaliya lagu nabadeynayey unbay oga sii daraysaa mooyaane waxay usoo kordhinayso male. Ciidamo Canfara lama keeni karo oo ciidamo Xabashiya lama keeni karo oo lagu tababaro kasoo horjeeda. Ciidamo Tigreya lama keeni karo oo lagu tababaro kasoo horjeeda. Yaa hoostagaraynaya? Yaa ilaalinaya? Waxaa ku filan in loo soo diro Dhowr cutub oo Etoobiyaan oo gudaha Soomaaliya jooga oo meesha lagu tababaraya tago soo qaqabtay iyagoo nool, aan lala dagaalamay xitaa. Marka xaqiiqada wax inay ka fog tahay way dareem, laakiin wuxuu ku tusinayaa isaguna macnaha rabitaanka iyagu ilaa halkaasuu gaarsiisan yahay. Amaan awoodna ama yanaan awoodina, laakiin rabitaankayaga ah gaarsiisan haddii aad adiguna Somaliland aqoonsato oo aad Soomaaliya kala goyso, inaan anaguna wax alle waxay cost nagu qaadanayso inaan diyaarunahay.
Okay, arrimahan oo dhan marka laga hadlaya, Axmed Saki, in badanna bartamaan ku falanqeyno oon ka hadalnay, waxa waa isfahamkii Somaliland iyo Ethiopia ayaa salku haya. Ilaa imika 9 bilood baa dee lagu jirayo, ilaa imika wax suurtagala ah ma jiro. Marka Somaliland lafteedoo kale ma la odhan karinoo ilaa imika Ethiopia kumay dhiirin inay go'aan qaato. Marka su-aasha waxa weeye, arrimahan taagan Itoobiyaanka ma dib bay u fadhiisin doonaan oo waxay odhan doonaan culeysyadana saaray way nagu sii kordhin karta, dhibaatay arrintan noo soo jeedi kartaa, mise way ku dhiirin kartaa, waxay odhan kartaa malaha waxaaba muhiim ah inaad go'aan qaataan oo waxaad arrimahan keenay inaad ka dhabaysaan?
Horta waa laba waji bay leedahay su-aashu. Mid waa waxa weeye Itoobiyaanku say u arki doonaan iyo Somaliland say u arki doontaa. Mathalan haddaan ku horreeyta Itoobiyaanka, Itoobiyaanku waxay calculate garaynayaan waxay faa'iido ka heli karaan heshiis ay Somaliland la galaan, inta uu leegyahay iyo isbeddelka dhaqaale iyo amni uu ku keeni karo dalkooda. Waxaa kale qiimeynayaan khilaaf hadduu ka dhasho culays intee leeg buu keeni karaa amnigooda iyo dhaqaalahooda labada dhinac. Taasi markaa iyaga expertiskooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadka waxu bartayba ayaa ka hadlana. Arrinta Somaliland marka noqoto, aragtidooda Somaliland iyadu weelkeeda iyadaa haysata, dalkeeda iyadaa maamulata, badaheeda iyadaa gacanta ku haysata, ciidamo ajnabiya ma joogaan, wadal shisheeyna loogama taliyo. Go-aankooga iyaga qaata. Maadaama go-aankooga qaatayna, cidday heshiiska la galayaan ciddaanay la gelayn iyaga cidna kalama tashanay. Go-aanka siday u qaataan waa iyaga, mas-uuliyiintooda, baarlamaankooda iyo shacabkooda ku xidhantahay. Marka aragtida ah Somaliland inay u hirgasho iyo inay u hirgeli weydo, labadaba Somaliland mid ay wax ku weynayso ma jirto. Hadduu hirgalana, Somaliland faa'iidaa usoo kordhay ah in aqoonsigii shuruudaha looga dhigay qaar ka mid a wadamada Afrikaanku inuu qaarkood ku dhiiraday, step fiican ba noqonaysa. Hadduu noqon waayo oo heshiiska laga noqdana, Somaliland badooda cidi qaadan mayso, ciidamo shisheeye iman maayaan, cidi xoog kuma qabsan karto, deegaankooda way maamushaan, dadkoogiina nabad bay ku nool yihiin. Heshiiska ah in Somaliland uu hirgalo iyo inuu hirgeli waayo heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia, waxay danta ugu badan ugu jirtaa dowladda Ethiopia. Iyadaa conditionskan Soomaaliya iyaga ka dhexeeya khilaafkan ay Masarna ka faa'iideysanaysaa oo ay meesha soo gashay. Marka Itoobiyaanku waxay caddeeyeen markii uu heshiis, markii imika shirkii Shiinaha iyo Afrika uu socday, inuu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha Shiinaha u sheegay inaanu heshiiskan ka noqonaynin, final stagena uu marayo, ayna hirgelin doonaan. Arrintaasi waxay caddaynaysaa cadaadis kasta oo saaran iyo dhaqaale kasta oo kaga baxayo oo macal ciidankiisii intuu dib u hubeeyey oo xuduudaha Soomaaliya geeyey, in ay oga faa'iido badan tahay inuu heshiis Somaliland la galo, riskigana uu qaato, maca hadduu la dagaalamayo Soomaaliya iyo Masar oo iswata. Marka hadduu taasi ku dhiiran yahay uu ku socdana, faa'iidada iyagaa yaqaana faa'iidadu sida ugu jirto. Somaliland labada jeerba waxay joogtaa faa'iido.
Okay, ugu dambeyntii, xaaladu way sii cuslaanayaan oo kun hadalladu sii kordhaya, isfahamkan loo ballansay shirka kale Ankara mar kale. Waxaa marka laisku soo ururiyo, maxaa is leedahay way dhici karaan bilaha soo socda ama inta sanadkan ka hadhay arrimahan geeska?
Horta waxyaabaha tooska inoo saameyn doona waxaa ka mid a dhinaca Etoobiya heshiiska udhexeeya, wadahadalka udhexeeya Soomaaliya iyo dowladda federaalku rajo badan kama muuqato. Labada dhinacba way fogaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliyana inay cadowga Etoobiya intay soo kaxaysta deegaankeeda soo dejiso ee riski u qaadatay in dadkeeda iyo dalkeeda lagu dhex dagaalamo diyaar bay u tahay. Dowladda Etoobiya inaanay ka noqon heshiiska Somaliland diyaar bay u tahay, way caddaysay. Marka halkaasi wadahadalka Ankara rajo badan oo muuqata oo ifafaalo in la isfahmi doonaa meeshaasi kuma jirto. Waa mid. Qodobka labaad, doorashaa ka dhaci doonta Somaliland, isbeddelka yimaadaana possibly inuu saameyn ku yeesho wadahadallada iyo heshiisku siduu soconay. Waa another case. Tu saddexaad baa iyaduna saameyn ku leh. Masaaridu iminka waxay uga dacwoodeen Qaramada Midoobay dowladda Etoobiya inay dhaamkan biyaha buuxiso heshiisyo hore oo ka dhexeeyay awgeed. Marka haddii ay taageero ka helaan veto powerska, especially Europe iyo Maraykan, hadday taageero ka hesho Masar, laga yaabo Etoobiya in cadaadis lagu saaray inay biyaha Limitka ay hakinayso inay hoos u dhigto, oo markaasi wada hadalkii u dhexeeyey xagga African Unionka iyo ay ku ekaan lahayd inay soo galaan markaa Qaramada Midoobay iyo European Unionka ama Maraykanka uu gacanta soo geliyo. Arrintaasina baahi badan oo hadda ka muuqata iyo cid u heelan oo arrintaasi soo dhaweynaysa ma jirto. Haddii ay Etoobiya iyo Masar isfahmaan oo biyahaasi layska fahmo, Soomaaliya xataa lama soo hadal qaadi doono. Somaliland saasoo heshiiskooda ku suura galaya. Marka weli isku bedelka ay wax iskugu bedelanayaan Soomaaliya iyo Masar ayaan weli wax faa'iido Soomaaliya ugu jirto oo cad ayaan jirin, aan ka ahayn cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxuu ahaa Doctor Axmed Saki Faarax oo bartan aan ku falaqaynaynay arrimihii u dambeeyey ee dhaqaaqyada Geeska Afrika ee weliba udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masarna ay qayb ka tahay, iyo weliba dhinaca isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya halka uu marayo iyo waxyaabaha ilaa imika hortaagan. Intaan falanqaynta lamid kun doona, waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum.